Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaagii, waa channelkaygii, waa channelkeennii, waa channelkii iftiiminayay xaqiiqda iyo wixii jira. Aniga runta kama gambado, wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed shaaca uga qaadaa. Haddii siyaasiga aan ka hadlayo adiga in adeerka uu yahay, waa mid adiga kuu gooni ah, taa aniga shaqadayda ma aha. Keliya waajibkaygu waa in siyaasadda iyo kursiga loo ikmaday haddii uu xaqdarro kursigaasi ku samaynayo inaan dadka u iftiimiyo, haddii uu waddo saxan ku taagan yahayna aan ku taageero, dadka Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo. Fekerkayga lama gambado, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Taariikhdu waa 22-ka bisha 11aad 2024. War maxaa cusub? Magaaladii Kismaayo ahayd sawirkii madaxweynaha Jubbaland baa meel walba lagu dhejiyey. Kaaga sii darane, waxaa ku xusan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota inuu yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, 2024, 2029. War sawirkan ka qariya Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo 3 maalin kadib Axmed Madoobe hoggaanka Jubbaland buu noqon doonaaye, waxyaabaha uu ka bedeli karo dulmigii, kibirkii, dastuurkii lagu xadgudbayey iyo weliba xadgudubyada kala duwan ee kooxda Damujidiid madaxtooyada Soomaaliya ay ka waday. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Qodobka labaadna waxaan dul istaagaya, dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan, waryaa gardaran Axmed Madoobe iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Annagu cidda gardaran lama safo karnee, cidda laga gardaran yahayba xaq nagu leh inaynu garab istaagnee. Waryaa laga gardaran yahay? Waryaa gardarrada wada madaxtooyada iyo Axmed Madoobe? Si dhexdhexaadnimo ah ayaan arrintaasna u faahfaahin doonaa. Musharaxiintii ay soo direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ee la yiri ka hor istaaga Axmed Madoobe inuu Kismaayo ku qabsado doorasho, ugu yaraanna doorasho kale ka dhinac qabta, maxaa ku dhacay? Maxaanu arki weyne iyaga oo xildhibaano dooranaya? Maxaanu arki weyne musharaxiintii oo guddoomiye baarlamaan oo labaad Kismaayo ku dooranaya? War raggii maxaa ku dhacay? Waan isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa maalmahan siyaasadii dalka waxay noqotay Kismaayo iyo madaxtooyada, xorgof siyaasadeed oo u dhaxaysa, khilaaf ballaartay iyo iyagoo kala jeestay. Waxaan rabnaa markay ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan, annagoo si dhexdhexaadnimoa uga hadlayna, war dowladda dhexe iyo Jubbaland maxay isku haystaan? Si kooban aan usoo koobi doonaa. Madaxtooyadu waxay u yeertay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markii ay talada dalka mar labaad kooxdan Damujadiid ay ku guuleysteen. Waxaa loo yeeray sanadihii 2022, 2023. Arrimihii loo soo bandhigana waxay ahayd in doorasho qof iyo coda dalkan laga qaban doono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu noqon doono dee madaxweyne ee kursigaasi kusii nagaada inta cimrigiisa ka dhiman, ama qorsho in dalka aan iska maamulana ah oo aan iska joogno madaxtooyada. Axmed Madoobena waxaa lagu yiri, war arrintaa nala daadihi, ra-iisul wasaaraha dalkana waa in adeerka hawsha nala qabo. Aad buu uga cagajiidayay muddooyinkii sanadihii 2022 xilka markay ku guuleysteen wixii ka dambeeyey May iyo sanadkii 2023. Markii dambe ayuu isla sanadkii 2023 Axmed Madoobe wuxuu yidhi, doorashada qof iyo cod goormay la qabanaya? Waxaa lagu yidhi bisha Juun 2024 ayaa golaha deegaanka doorashadu ay bilaaban doontaa, madaxweynaha maamul goboleedyadana November 2024 ayaa la gudageli doonaa, 2025na golihii deegaanka intii ka harsaneed ayaa loo gudagelayaa. Dib u heshiisiin baa bilaaban doonta sanadaha, waxaa loo sheegayaa 2023, sanadaha 2024, 2025, si bisha May 2026 guud ahaanba dalka Baarlamaanka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ku yimaadaan, si lamidana madaxweynaha doorasho qof iyo cod uu ku yimaado, dastuurka dalkana lasii bedelo, arrintana halkaa laga sii wado. Axmed arrintii waa lagu qanciyey, laakiin dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ballantii koowaad ay ka baxday oo ah dib u heshiisiintii lagu ballansanaa. Waxay dowladdu bilowday in ay Puntland ku duusho, in Puntland burburinteeda ay qayb ka qaadato, inuu madaxweynuhu microphone caqli la'aana uu la soo istaago mar walba, isagoo marna telefishinka qaranka ka hadlaya, marna masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, gaf iyo weeraro ballaaran oo aan xad kaba waafaqsanayn.
Soomaalina lagu sii kala geynayo. Arrintii Axmed Madoobe gadaal uga durqay. Weliba bishii Juun sanadkan 2024 markii lasoo dhaafay, Axmed Madoobe xaaladiisu ma wanaagsanayn oo ku siyaasad ma ahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markastoo ay madaxtooyada u baahatana wuxuu lahaa, "War anigu howlo caafimaad oo aniga ii gaar aan ku maqanahay, sidaa darteed waqti ma heli karayo." Markii dambe waa tii shirkii golaha wadatashiga qaran ee sanadkan bishii 10aad ee lasoo dhaafay Muqdisho la isugu tegey. Wixii la ogaabaa dhacay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay tiri, "Haddana sanad kalean idinkugu darayaa, bisha Juun 2025 doorashada ee qof iyo cod ay bilaaban doontaa golo deegaan. Sanadkaas waa naga khasaaray 2024, faraha ka qaada. 2025 ayaa waxaan qabanaynaa wixii aan qabo weynay 2024." Arrintiibuu ka biyo diiday. War waxay yidhaahdeen, "Madaxweynow, Jubbaland adigaa hogaaminaye, war qof iyo cod nala riix, adiguna muddaxileed dheeri ah baan ku siinaynaa hal sano." Arrintii buu ka carooday, Kismaayuu tegey. Hawsha marka Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan waxa weeye, haddaad annaga nagu siyaasad tahay, waxaa tahay madaxweynihii Jubbaland, laakiin haddaadan annaga nagu siyaasad ahayn, mandatekii waa kaa dhacay, madaxweynihii Jubbaland ma tihid. Haddaad annaga nagu siyaasad tahay, dastuurka Jubbalandna waa bedeli kartaa, weligaana waa joogi kartaa Kismaayo. Laakiin haddaadan annaga nagu siyaasad ahayn, mandate ma lihid, muddaxileedkii waa kaa dhammaaday, madaxweynaha Jubbaland ma tihid, doorasho ma qaban kartid, dastuurka Jubbalandna waxba kama bedeli kartid. Laakiin haddaad annaga nagu siyaasad tahay, dastuurka federaalka wax ka bedeli kartaa. Haddaad annaga nagu siyaasad tahay, madaxweynaha Jubbaland baad sii ahaanaysaa. Haddaad annaga nagu siyaasad tahay, dastuurka Jubbaland waa bedeli kartaa. Waa dulmi qaawan waaye. Wax sharci ah oo Xamse iyo Xasan Sheekh maanta ay Axmed Madoobe ku haystaan aniga uma jeedo, anigu ma arko. Dulmina ugu hiili maayo Axmed Madoobe, dulmi lagu wadana ka aamusi maayo. Marka Axmed waxaa lagu haystaa, sida aan rabno noo samee, haddii kale kuma naqaano. Sida aan annaga rabno noo qabo, haddii kale madaxweyne ma tihid. Marka aqliga ma gelayso. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay wataan cidda annaga aan nagu siyaasad ahayn waxa weeye dulmiga iyo kibir bay wadaa, hoggaanna ma noqon karto, doorashana ma qabsan karto qofkan annaga nagu siyaasad ahayn. Axmed taasuu diidan yahay, waana sababta keentay inuu go'aan uu qaato in Jubbaland ay doorasho ka dhacdo. Dastuurkaa qaba, waa wax lagu heshiiyey, waa wax ay ku heshiiyeen reer Jubbaland, ummadda Soomaaliyeedna. In la qabto doorasho muddaxileedku markuu dhammaado waa sharci, lagama tilaabsan karo. Laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh waxay leeyihiin, war doorasho qaban mayna annaga, muddaxileedkaan kororsanaynaa, hal sanaan ku darsanaynaa, idinkuna sanadkan qaata, annaguna 2 sano kalaan sii joogaynaa. Marka cidda sharci darrada ku taagan waa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Maanta 22-ka bisha 11aad waxaan idiin sidaa in magaaladii Kismaayo ahayd sawirkii Axmed Madoobe meel walba lagu dhejiyey, taasoo wadna xanuun siyaasadeed ku ah madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aniga ii muuqata, inkastoo 3 maalmood ka dhiman tahay dib u doorashada Axmed Madoobe, 3 maalmoodaa ka dhiman, waan hubaa hadduu Alla idmo 25-ka bishan aynu ku jirno inaan halkan ka sheegi doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland 2024, 2029 inuu yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaan kuusii sheegaya, 3 maalmoodna waa ii dhiman tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe oo mandate cusub wata inuu banaanka usoo bixi doono, taasoo ka dhigan Xasan Sheikh oo 1 sano iyo 6 bilood u dhiman tahay iyo Axmed Madoobe oo 5 sano wato ayaa horta iska hor imaanaya. Maxaa lagu xalinaya haddii lala heshiiyo? Markaas maxaa laga filan karaa Axmed Madoobe? Qof aad weerartay, qof aad wax kastaba ku samayday, haddaad xataa dib ula heshiiso, kalsoonidii uu shalay kugu qabay kuguma qabi doono. Meeshaas waxaa ka cad Axmed soo noqoshadiisa waxay u tahay dhimasho siyaasaddii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dadaal uma yara Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Musharaxiinay xuleen, ogaadeen badan bay lacag siiyeen, masaakiin mucaarad oo waxaan arkayay magaaladii Kismaayo xitaa ka muuqan la. Waxay dadkaasi lacag uga qaateen Xamza iyo Xasan Sheekh inay fawdo ka kiciyaan magaalada Kismaayo. Wallaahi hotel ay ku xiran yihiin. Weliba afartooda qaar ka mid aan aqoon u leeyahay, waa dad baahi dishay waay oo baahan oo masaakiina. Axmed iska daayay, xitaa daqiiqad waxba uma dhimi karaan, taasoo ka dhigan in waxa ay ka wadaan magaalada Kismaayo aynan anfici doonin Xasan Sheekh iyo Xamse. War wax kala dhihi maayo.
War dad baahanaatiin, dadka baahanna gob ma ahane. War lacagtiina qaata, Axmed waxba uma dhimi kartaane, meesha isaga dhaqaaqa. Haba yaraatee hadda baarlaman ay doora la'yihiin. Xataa ballantu waxay ahayd ay lacagta ku qaateen inay Kismaayo baarlaman cusub ka doortaan, in Kismaayo guddoomiye labaad oo golaha baarlamanka laga doorto, in kadib markii madaxweyne laga doorto Jubbaland iyaguna ay Kismaayo qayb ka mida ay ka doortaan madaxweyne kale, oo ay kadib dowladdu tiraahdo labadan madaxweyne yaan aqoonsanaa, labadan guddoomiye baarlaman yaan aqoonsanaa, labadan golaha baarlamanka yaan aqoonsanaa, kadibna meeshaas laga fawdeeyo qorshihii madaxweynaha Jubbaland. Waa dulmi kale, waa weerar kale, waa dhibaatayn kale, waana mid kale oo u baahan ummaddu inay aada u fahanto. Lagama aqbalayo, suurtagalna noqon mayso. Warbaahinta ay afka u buuxiyaan oo beenta iyo barabagandada bulshada u sheego, annaga ayaa u taagan oo ka shacbiyad badan oo runta u sheegayne. Kismaayo hal doorashaa ka dhici doonta, 25-kayna dhacaysa, waana lagu kala baxaya. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta ilgaara ulahaw, 22-ka bisha 11aad 2024. Barnaamijyadan waa isdaba joog. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.